Muddo haatan ku dhow sanad iyo badh ayaa laga joogaa markii dowladda hoose ee Boorama ay ku wareejisay nadaafadda magaalada Boorama shirkad lagu magacaabo Horseed, taasi oo guud ahaanba loogu talagalay inay nadiifiso. Shirkaddan ayaa guud ahaanba dhaqaalaha ku bixi doona waxa ay ka soo dhex saartaa bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oo ay u qabato adeegyada nadaafadda magaalada Boorama. Balse beryahan dambe waxaa soo baxaya in shirkadda Horseed ee magaalada Boorama ay culays weyni soo food saaray, kadibna magaalada Boorama subax oo hore lagu arkayo qashin buuxdhaafiyey magaalada Boorama oo ay howlwadeennada shirkadda Horseed ee magaalada Boorama ay la daalaadhacayaan. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo iyagu goor sii dhaweyto oo subaxnimadii saaka uga warramay waxa ay indhahooga ku arkayaan.
Bismillahi raxmaan. Magacayga waxaa la yidhaha Cumar Jaamac Koontaa la yidhaha. Waxa weeye suuqii Boorama adiga arkaya. Waxaa lagu wixii gidaafadahayd cid la cid xaadhaysa iyo cid ag maraysa iyo lacagtiina waa la doonaya, galabtiin baa la soo qaadanaya, kiisasoo leeyahay keena meheradaha lacagta. Kaa dhib aada ayaan ku qabnaa gidaafadan dhex taalla magaalada, cidna ayna naga qaadin.
Asalaamu calaykum. Anigoo la yidhaaho Nadiir Muuse Bashiir, ana reer Jabuuti oo laba daamuunla oo Boorama iyo Jabuuti ka dhexeeya. Waxaan halkan ka hadlayaa waa budaafadda. Budaafadda waa sidaad u aragtaanba, magaalada ciiddii dabadeed way buuxdaa, taasoo baabuurtu aanay ku filnayn. Aan u baahannahay in baabuuro ka badan la keeno magaalada Boorama. Waxaan uga baaqaynaa inay baabuurta beeristaan rabnaa, waayo baabuurta aad bay ugu yartay magaalada. Markaa inay baabuurta beeriso, dadka shaqaalaha ay ka shaqaalaysiisan ay beeriso, carruurta qashin ka shaqaynaysa inay ka dayso.
Gidaafadda iyo hilibka indhihiinaad ku arkaysaan baan u malaynayaa. Sidaasaa maalin walba na haysata. Gidaafadda iyo ayga iyo hilibkaasaa laysku kaayo soo dhex dhigaa. Cid naga xaaqaysa iyo cid naga qaadaysana ma haysano.
Geesta kale, telefishanku sidoo kale waxa uu wax ka weydiiyey maareeyaha shirkadda qashinka ee Horseed ee magaalada Boorama, Idris Faarax, oo sheegay in shirkaddu ay dadaal xooggan uga jirto sidii ay guud ahaanba u nadiifin lahayd. Maareeye Idris Faarax oo arrimahani ka hadlayana waxa uu sheegay.
Kolley way jirtaa taasi oo xagga gaadiidka waxaad moodaa hadda inay nagu soo yaraanayaan, maadaama aan annaguna ku fidnay magaaladii, magaaladiina ay sii badanayso. Gaadiid yaraan iyo baabuurtiina dabcan waxay wada galeen diiwaangelin wax la yidhaahdo oo guryaha numberiska aan siino. Markay ku mashquulaan, hadda laba gaari oo keliya ayaa aanu haynaa oo nooga shaqeeyay magaalada inteeda kale. Magaaladana haddii aan in yar faahfaahin ka bixiyo, 64 subzone bay magaaladu ka kooban tahay. 64-kaa subzone weli 22 subzone oo keliya ayaanu soconaa. Laba gaadiidna, laba gaadhina waa noo waxa weeye, kuwa kaloo dhan 40-ka subzone bay ayaa kolkaa dabcan waad arkaysaa inay ka badan tahay inta hadhay. Waxaana noo soo socda gaadhi kuwan compactingka la yidhaahda ee qashinka isku cabeeya ee maad aragtay 1000 guri ka qaadi kara maalintii. Marka kaasaan ku rajoweynaa oo bishii soo socda haddii aan la yidhaahdo noo imanaya. Wixii ka dambeeyana dee waanu ku daraynaa, saddexdii biloodba mar gaari waa lasoo iibina haddii bulshada aan iyo xagga Ilaahayba ka helo aqbalka.
Axmed Diriye Ciltire, magaalada Boorama.